Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka Faaga Documentary. Fadlan haddii ay tahay daawada markii kugu horreysay oo ay kusoo gaarto warbixinaha aan halkan kusoo gudbino, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Faaga Documentary waa madal aan kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira. Fadlan haddii ay dhibaato ka haysatay meel aad ka hesho xogo faahfaahsan, waxaad joogtaa bartii kugu habboonayd ee aad ka heli lahayd xogahaas. Soo dhawaada mar labaad. Waa maxay xaaladda cusub ee kasoo korortay Ruushka? Waddanka Ruushka oo ah waddan aan la saadaalin karin siyaasad ahaan ayaa waxaa laga soo warinayaa warbixino xasaasiya oo ay soo ururiyeen sirdoonka wadamada reer galbeedka. Warbixintaasi waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Putin uu si weyn uga shakiyey dadka ku hareereysan oo uu ugu horreeyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Generaal Shoigu iyo saaxiibadiisii hore ee ay kasoo wada shaqeeyeen hay'addii sirdoonka ee Sofiyeetiga ee KGB. Waxaa lasoo sheegayaa in dadkani ka careysan yihiin xaaladda uu waddanku cagaha la galay oo ah dhaqaale xumo baahsan, geerida kumanaan ciidana iyo dagaalkii oo dheeraaday. Putin dhankiisa wuxuu qaaday tallaabo uu ku xajisanayo awoodda uu haysto. Wuxuu ka mamnuucay Putin ciidankiisa ilaalada gaarka ah inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha, sidoo kale internetka. Sidoo kale guryaha ay ku nool yihiin waxaa lagu xiray kaamirooyin wax basaasa. Sidoo kale waxaa la kordhiyey tirada ilaalada Putin, ciidanka ilaalinaya tiradiisa. Sidoo kale warbixintan waxaa caddayn u ah madaxweyne Putin markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan isla isbuucan, kuma qaabileen Kremlinka ee wuxuu ku qaabilay guri ku yaal meel u dhow badda Madow. Madaxweyne Putin badanaa wuxuu ku qaabilaa madaxda Kremlinka. Madaxweyne Putin ayaa wuxuu wajihi karaa haddii uu xilka waayo maxkamad iyo xabsi. Sidoo kale wuxuu waayay hanti badan oo la sheego inuu helay muddadii uu xafiiska joogay iyo dambiyo dagaal oo uu galay oo kale ah dagaalkii Ukraine. Dad badan oo Ruusha ayaa u arka dagaalkan inuu yahay macno darro laga baaqsan karayay. Sidoo kale Ruushku wuxuu waayay qaar ka mid ah saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa ee uu ku lahaa caalamka, sida Venezuela, sida Suuriya. Sidoo kale waxaa khatar ku jira qaar ka mid ah xulafadiisii oo kale ah Iiraan iyo Cuba. Labadan wadan waxay wajahayaan xaalad dagaal oo qallafsan. Iiraan waxaa la dilay hogaamiyihii sare ee wadanka Cali Khamenei iyo madax kale oo fara badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale Cuba oo ah jasiirad yar oo u dhow dalka Mareykanka, muddo dheerna ku badbaaday sharciyada caalamiga ah oo odhanaysay inaanu wadan ku duuli karin wadan kale isagoon haysan wax sabab ah, ayaa Mareykanku ku howlan yahay inuu ku duulo Cuba. Mareykanku Cuba wuxuu ka jaray shidaalkii ay ka heli jirtay Venezuela. Markii uu meesha ka baxay Maduro oo ay timid dowladda cusub ee wadanka Venezuela, waxay jartay shidaalkii ay siin jirtay wadanka Cuba. Sidoo kale Mareykanku wuxuu jaray shidaalkii Cuba uga imaan jiray wadanka Mexico, wuxuuna ku amray Mexico inay joojiso shidaalka ay siiso wadanka Cuba. Tani waxay sababtay in caasimadda Havana ee wadanka Cuba ay isu beddesho mugdi, dadkuna ay bilaabeen inay iftiin ka dhigtaan faynuuska iyo waxyaabaha la halmaalaya, tooshka iyo wax la midka ah. Sidoo kale Putin muddadii uu xukunka hayay wuxuu Ruushka ku soo celiyey xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale wuxuu hagaajiyey dhaqaalaha wadanka, wuxuuna bilaabay inuu la tartamo wadamada reer galbeedka. Laakiin maanta Putin wuxuu wajahayaa xaalad hubanti la'aan ah. Dhinaca kale dagaalka uu Ruushku ka wado wadanka Ukraine. Sidoo kale Ukrainiyiintu waxay horumaro ka sameeyeen maalmihii u dambeeyey goobaha dagaalka, iyagoo weeraro ku ekeeyey ciidda gudaha Ruushka, iyagoo adeegsanaya drones iyo waxyaabo kale. Sidoo kale Ukraine waxay Midowga Yurub ka heshay dhaqaale badan oo lagu qiyaaso ilaa 90 bilyan oo euro. Tan ayaa waxay timi markii doorashada looga adkaaday Victor Orban kii Hungary, wadanka Hungary xukumayay. Markii ay Yurubiyaanku isku dayeen inay dhaqaalaha siiyaan Ukraine, waxaa is hortaagi jiray mar walba wadanka Ukraine, wadanka Hungary hogaamiyihiisii Master Victor Orban, maadaama Midowga Yurub uu wadankiisu ka mid ahaa. Wadan kasta oo Midowga Yurub ka mid ahna wuxuu leeyahay veto. Haddii inta 26, 27 wadan baa ku jira, 26 ka mid ah hadday isku raacaan hal go'aan in la fuliyo oo wadan ka mid uu diido oo veto saaro, go'aankaasi saasuu Ku dhintay oo trash u yahay oo qashinka loogu darayaa. Barnaamijkeeni maanta intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa Fage Documentary oo idinkaga tegi doona ismaqal arag dambe wacan.